خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka malaria ama duumada wax loo yaqaano, kaas oo bulshadeena aada ugu badan, khatar ba'anna ku haya. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, xanuunkan waxa sababo, calaamadaha gaarka ee xanuunkan lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee laga dhaxla xanuunkan iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Malaria ama duumada wax loo yaqaano waxaa sababo jeermis loo yaqaano Plasmodium, kaas oo ka tirsan protozoa, kaas oo hoos taga ilma aragtida loo yaqaano parasite, waxaana soo gudbiya kaneecada nooca dhiddiga ah ee loo yaqaano Anopheles mosquito. Marka ay soo nuugto qof qaba xanuunka, kadibna ay ku durto qof kale jeermiskii, marka sidaas ayaa laiskugu gudbiyaa ama sababta xanuunkan ku yimaada ama ka timaada. Marka dirisku noolahan sababa cudurka waa ilaa afar nooc. Kow waxa waaye Plasmodium falciparum ama BF wax loo yaqaano. Laba waxa waaye Plasmodium vivax. Saddex waxa waaye Plasmodium ovale. Afarna waxa waaye Plasmodium malaria. Marka afartaas nooc oo dirisku noole ah ayaa waxay soo qaadaa kaneecada, waxayna ka soo qaataa qof xanuunka qaba, waxayna usoo gudbisaa ama ay ku durtaa qof caafimaad qaba. Sidaas ayuuna qofka xanuunkii ku qaadaa. Marka ay ku durto qofka, waxaa dhacayo in plasmodiumkii ama dirisku noolihii oo taga beerka qofka, kadibna halkaas oo isku badiyo, kadibna halkaas oo destroying ama burburin ama dhaawac uu u geysto, kadibna ugu sii gudbo unugyada dhiigga cascas ee loo yaqaano RBC ama red blood cellska, kadibna halkaas rupture uu ku sameeyo, ayagana burburin kale uu ku sameeyo, ee mataqaanaa meeshaas isku sii badiso, kadibna qofka lagu arko calaamadaha soo socdo. Kow, qofka waxaa lagu arkayaa qandho zaa'id ah ama high grade fever wax loo yaqaano, taas oo jirka oo dhan ah. Laba, qofka waxaa lagu arkayaa jareen ama chills wax loo yaqaano. Saddex, qofka waxaa lagu arkayaa habeenkii inuu dhididaya. Dadka qaar waxaa lagu arkayaa mental confusion wax loo yaqaano, gaar ahaan midda madaxa saameysa ee loo yaqaano Plasmodium falciparum ama BF ta loo yaqaano, dadka qaar ay u waashtaan. Shan, waxaa lagu arkayaa madax xanuun ama headache wax loo yaqaano. Lix, waxaa lagu arkayaa muscle pain ama murqo xanuun wax loo yaqaano. Todobo, dadka qaar waxaa lagu arkaa lalabo. Sideed, dadka qaar waxaa lagu arkaa matag. Sagaal, dadka qaar waxaa lagu arkaa bag xanuun ama abdominal pain wax loo yaqaano. 10, dadka qaar waxaa lagu arkaa shuban oo gastrointestinal symptomska ayay ka mid tahay, qof kastama dadka qaar ayaa lagu arkaa. Dadka qaar waxaa lagu arkaa afqaraar. Dadka qaar, lambar 12, waxaa lagu arkaa qoorta inay xanuunto. Lambar 13, dadka qaar waxaa lagu arkaa fast heart rate waxa loo yaqaan, oo ah garaaca wadnahooda inuu ziyaada. Inta badanna waxaa keena maadaama unugyada dhiigga cascas ee RBC-ga ay burburinayso, yacni wuxuu qofku imaanayaa anemia ayaa mataqaana qofku imaanayso ama dhiig la'aan, dhiig la'aantaas oo ka timid unugyada dhiigga cascas ee oksijiinka qaadaya la burburiyey. Marka wadnaha wuxuu isku dayayaa compensatory mechanism waxa loo yaqaan, oo ah in yacni dhiiggii yaraaday darteed in yacni pumpingka uu ziyaadiyo. Sidaas darteed ayuu qofku wadna garaac u dareemayaa. Marka 13-kaas calaamad haddii aad isku aragto ama qaar ka mid ah, waxaa qabtaa xanuunka malaria ama duumada wax loo yaqaano. Marka inay fahanteen ayaan rajeynayaa calaamadaha lagu garto xanuunkan iyo waxa uu yahay. Marka haddii aad isku aragto calaamadaha aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaa u baahan tahay inaad si deg deg ah baaritaan iskugu sameyso si daawada kugu habboon lagugu qoro. Daawooyinka qaar waxba kaama tarayaan oo waa resistance oo dunida waa laga mamnuucay, inkastoo farmashiyaasha qaar lagu iibiyo waddankeena. Qofka marka haddii uu isticmaalo ay adag tahay inuu ku daawoobo, maadaama resistance ay yihiin ama yacni jeermiska oo iska caabinaya daawooyinkaas lagana gudbay. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan la xiriiro malaariyada kor aan kusoo sheegnay ama qaar ka mid ah, dhakhtar rasmi ah si toos ula xiriir si laguu caawiyo, daawada kugu habboonna lagugu qoro. Ugu dambeyn waxaan kula talinaynaa bulshadeenna inay isticmaalaan mara kaneeca daweysan ama sanseeri, qofba siduu u yaqaan, si ay ugu nabad gashaan.
Qaniinyada kaneecada, taas oo khatar ku ah ama keenayso xanuunkan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya, insha Allahu tacala. Cashirkan intaas kusoo koobaynaa. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.